Sheekadii hore waxay noo joogtay Caamir oo lagu wareejiyey shandadii, laakiin gudaha shandada waxaa ku jiray bitiriga kulaylka loo isticmaalo oo gaar ah, waana qalab aan suuqa laga helin oo keliya loo adeegsado howlgal militari oo gaar ah. Bitiriga kulaylka waxaa loo yaqaanaa Thermal Blast Batteries, ama mararka qaar waxaa loogu yeeraa one time use thermal battery. Mar keliya ayay shaqeeyaan, kadibna way isqarxiyaan oo waxa ay sameeyaan self destruct si aysan caddayn u reebin. Waxaa looga shaqaysiiyey qaabka sirdoonka sida aaladaha dhageysiga, hababka hagidda madaafiicda iyo gantaalada, iyo qaab qarsoon oo howlgal ah. Waxaa sawirataa nin dhalinyaro ah oo daroogo qabatimay oo aan kala saari karin sigaar iyo dhagax, haddana gacanta ku sita qalab awood u leh inuu bedelo natiijada dagaal dhan. Wuxuu ku dhex socday waddooyinka magaalada Gaza isagoo haysta qalab halis ah oo uu arkayay xirmo baasta oo kale ama wax yar oo baakad ku jira. Kadib howlihii hore, sargaalka sirdoonka waxa uu arkay Caamir in markii hore uu ka gudbay imtixaanka, balse uu diyaar u yahay howlo khatar badan. Wuxuu yidhi Caamir, shaqo kasta oo aad qabato waxaad noo muujisaa kalsooni. Sidaa darteed hadda waxaan rabnaa inaad meel gaar ah geyso qalab yar oo muhiim ah. Waa inaad ka qaadaa meel u dhow dhismo cayiman oo aan loo sheegin. Guri hebel ka qaad, wax su'aala ha weydiin, hana taaban qalabka. Caamir waa uu baxay, sidii loo diray ayuuna meeshii isaga xadiriyey. Halkii loo tilmaamay ayuu tegey, waxaana uu ka helay bac yar oo u eg shay caadi ah. Markii uu gurigu ku laabtay, wuxuu arkay in gudaha bacda ay ku jirto sanduuq bir ah oo cabirkiisu la mid yahay gacanta caadiga ah ee bini'aadanka. Calaamado iyo qoraal toona ma lahayn. Markii uu arkay ayuu si dhaqsaa u xiray, waxaana uu go'aansaday inuu safar gelin arrimahan. Subaxdii xigtay ayuu sanduuqii dhigay goobtii loo sheegay, meel u dhow isbitaal. Kadibna waxa uu u yimiday gurigiisii. Wuxuu wacay sargaalkii asigoo ku yidhi, waa hagaag. Laakiin Caamir ma uusan ogeyn waxa uu gacantiisa ku qaaday. Sanduuqaasi birta ah wuxuu ahaa qalab dhegaysi iyo kormeer casri ah oo isticmaalaan unugyada qaaska ah ee sirdoonka Israa'iil. Waxay awood u lahayd inay qabato isgaarsiinta taleefanada, raadiyaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gudaha isbitaalka. Waxay ku shaqaysaa bitiri kulayl ah oo si toos u baabi'in kara kulaylka markii wakhtigiisu uu dhammaado, si uusan u reebin wax raad ah. Halkaasi waxaa si toosa loogu adeegsaday Caamir inuu noqdo gacanta rakibta qalabyada sirdoon oo ka hortaga nolosha dadka rayidka ah. Howlmaalmeedkiisa waxa uu isku beddelay: mar qalab ayuu dhigayaa, marna xog ayuu gudbinayaa. Sargaalka ayaa markasta ku dhiirigelin jiray, adigu waxaa tahay kuwa ugu muhiimsan, waxaana tihiin indhaha gudaha Gaza. Muddo dheer ayuu Caamir ku dhex jiray bulshada, asigoo isku ekaysiinaya nin caadi ah. Wuxuu fadhiisan jiray maqaayadaha, waxaana uu la sheekaysan jiray bulshada. Wuxuu ka qayb qaadan jiray nolosha bulshada, halka dhab ahaantii uu qayb ka ahaa shabakad sirdoon oo militariya. Laakiin indhaha kale hay'adaha amniga ee Xamaas ma aysan seexan. Ayagoo aaminsan ayay indhaha ku hayeen dhaqdhaqaaqiisa, waxayna si taxadir leh ugu aruurinayeen caddaymo ayagoon si degdeg u qaban. Markasta uu u maleeyo inuu cidlo joogana oo aan cidlo daba socon, waxaa dhab ahaantii ku daba jiray sirdoonka Xamaas. Ugu dambeyntii, markii wakhtigii la gaaray ayaa lagu qabtay howlgal qorshaysan. Hay'adaha ammaanka Xamaas ayaa si taxadir leh ula socday dhaqdhaqaaqa Caamir, waxa ayna muddo dheer ogaayeen inuu qayb ka yahay shabakad ballaaran oo cadowga ah ama la shaqaynaysay hay'adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Balse ma aysan ku degdegin inay gacanta ku dhigaan, balse waxay sababtoo ah waxay ahayd mid cad: howlgalka lagu qabanayo wuxuu u baahan yahay dulqaad, qorsheyn iyo ururin caddayn. Ugu dambeyn, markii la gaaray wakhtigii ugu habboonaa ayaa Caamir la weeraray oo gacanta lagu dhigay. Laakiin su'aasha dadka badankooda isweydiinayaan waxay tahay, sidee ayaa loo qabtay? Sida lagu sheegay halka aan xogtan ka soo xiganay, hay'adaha amniga Xamaas waxay si cad u diideen inay shaaciyaan faahfaahinta habka lagu qabtay. Sababtu ma ahayn dayac ama qalad, ee waxay ahayd aalad amni oo nadiif ah. Sheeko kasta haddii ay si faahfaahsan u bixin lahaayeen, waxay noqon lahayd dah ka qaadista farsamooyin oo ay weli ku tiirsan yihiin howlgallo kale. Sidaa darteed, waxaa keliya ee la ogaaday ayaa ah in qabashadiisu ay ka dhalatay shaqo dheer oo isku dhaf ah, sirdoon, dabagal iyo howlgal miisaan culus leh. Ugu dambeyn, Caamir waa la qabtay, gacanta ayuuna u galay ururka Xamaas. Waxaa lagu sameeyey baaris wakhti badan qaadatay. Waxaa la baaray taleefanadiisa, wax kasta oo soo gala iyo wixii ka baxaba, dadkii uu la xiriiray, saaxiibadiis, dadkii oo howlaha la lahaa, wax walba oo asiga ku saabsanaa. Qoyskiisa iyo eheladiisa ayuu dhan ayaa la baaray, waxaana uu qirtay muddo kadib inuu la shaqaynayay sirdoonka Mossad Israa'iil. Waxaana uu noqday dambiilo lagu helay dembigii lagu eedeeyey. Kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamad, maxkamad ayaana la saaray. Wixii intaasi ka dambeeyey wax xog ah lagama hayo ninka la yidhaahdo Caamir oo ahaa basaas halis badan oo u shaqaynayay sirdoonka Mossad Ee Israa'iil. Waxaa la aaminsan yahay in dadka sida isaga la midka ah markii la xukumo kadib la dilay, maadaama dadka inta badan ay dilaan Xamaas aan laga helin Xamaas xog ku filan, laakiin marka la dilo kadib xogtiisa la shaaciyo. Laakiin ninkan dhallinyarada ah ee 20 jirka ah, muddo ku dhowaad muddo 7 sana la shaqaynayay basaaska Israa'iil, waxa uu ka dambeeyey duqeymo, dilal iyo sidoo kale afduubyo ka dhacay gudaha magaalada Qasa, iyo sidoo kale in dhallinyarada reer Qasa la baabi'iyo oo daroogo lagu waalo. Wuxuu ahaa kiiskiisa mid adag. Dabcan qof walbana wuxuu aaminsanaa ninkaasi inuusan jirin waddo u furnayd oo inuu baxsado ah. Sida la aaminsan yahay, ninkaasi waa la toogtay oo waa laga takhalusay noloshiisa. Xogtiisa laakiin intaasi in ka badan lama shaacinin, lamana hubo halkii uu ku dambeeyey, mana jiro wax ehelkiisa oo ka hadlay ama arrinkani ee si cad u sheegay. Sidoo kale waxaa idiin sheegnay sida saxdaha magacooda ay qariyeen oo Caamir, yacni xarfo laga soo gaabiyey, lagu qiyaasay magaciisa inuu yahay. Waxaa kaloo la sheegay in qisadiisu ay tahay qiso caam ah oo dadka reer Qasa oo dhan ay ogyihiin, oo yacni deegaanka caanka ah, oo aan ilaa hadeertaan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey Caamir. Maxaa kaaga baxay sheekadan? Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.